Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii laga adkaaday ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa wuxuu weli wadaa abaabul xoogan. Sidoo kale ciidamo beeleedyo ayuu helayaa haatan. Xaaladda markaasi deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn haatan usoo cusboonaatay, indhaha ayaana lagu wada hayaa. Saacadihii u dambeeyey ciidamo badan oo ka amar qaata Laftagareen ayaa lagu arkay deegaano badan oo markaasi hoostaga degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhankooda heegan ayaa la geliyey oo waxay diidan yihiin ama waxaa la diidayaa in ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ay la wareegaan Baydhabo. Laftagareen waxa wadaa abaabulkii ugu dambeeyey oo uu markaasi Baydhabo kula wareegayo kahor inta aan la gaarin markaasi 10-ka bisha oo la dooranayo hogaamiyaha maamulkaasi. Kahor ayuu rabaa in uu si weyn markaasi ula wareego Baydhabo, waxaana socda abaabul xoogan oo ay markaasi ciidamada ka amar qaata Laftagareen ku doonayaan. Sidoo kale warbaahinta ayay si joogto ah ula hadlayaan, iyagoona markaasi sheeganaya in ay la wareegi doonaan Baydhabo oo hanjabaado ayay dirayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ee markaasi military Gorgor iyo sidoo kale Haram Cad ayaa ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladda ayaana markaasi ah mid aad u kacsan oo cakiran, islamarkaasina waxaa halkaasi laga dareemayaa saansaan colaad oo ku aadan sida ciidamada ay markaasi Laftagareen u weerari karaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen iyo ciidamadiisu waxay ku hanjabeen in saacadihii u dambeeyey ay markaasi saacadaha soo aadan weerari doonaan Baydhabo, islamarkaasina ay qabsan doonaan. Waxaana halkaasi ku sugan ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Lama oga sida ay ku qabsan karaan, balse xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu haatan sida ay tahay ayaan rabaa, daawada, in aan halkan kugula wadaago, iyo markaasi qorshe cajiib ah oo uu dejinayo markaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee laga adkaaday. Qorshayaal uu wado oo dowladda federaalka Soomaaliya doonayo in uu markaasi ciidamadeeda kala wareego Baydhabo ayaan rabaa, daawade, in aan halkan kugula wadaago. Kahor waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin, daawade, xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya baraha kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nagu reebta aragtidaada. Aynu ku bilowno. Saacadihii u dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed, ama markaasi khilaaf ama abaabulka oo wado Cabdicasiis Laftagareen ayaa sii xoogeysanayay. Waxauna Cabdicasiis Laftagareen saacadihii u dambeeyey deegaano badan keenay ciidamo ka amar qaata Laftagareen. Sidoo kale wuxuu helay ciidamo beeleedyo oo isku difaaci karo, wuxuuna wadaa abaabulkii ugu dambeeyey ee uu kula wareegi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamo badan ayaa ku biiray ciidamadiisa oo markaasi maleeshiyaad aad u fara badan ayuuna haatan haystaa Laftagareen. In uu isku difaaco ayuuna doonayaa oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu kala wareego Baydhabo 10-ka bisha soo socota. Ka hor inta aan markaasi la dooran hogaamiyaha maamulkaasi ayuu wuxuu rabaa Laftagareen in uu la wareego magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasina uu markaasi ka saaro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Baydhabo. Lama oga sida uu Laftagareen ugu dhiira karo arrintaasi ama uu u samay karo ama uuba u qabsan karo, balse ciidamo aad u fara badan ayuu haatan isku duuday, waxaana ku baxaya ciidamo kale oo xitaa ka tirsan ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ku biiraya. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhankooda abaabul ayay wadaan, ciidamana waa ay kasoo baxayaan Laftagareen ciidamadiisa. Ciidamo ayaa kasoo goosanaya oo kusoo biiraya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan waxay u muuqataa in labada dhinacba gacanka hadal oo ku dhex mari karo Baydhabo, maadaama ciidamadu ay si weyn iskugu dhaaranayaan, islamarkaasina Laftagareen iyo ciidamadiisu ay ku hanjabayaan in ay weerari doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, ayna la wareegi doonaan xukunkoodiina oo soo noqon doono. Marka la fiirsho sida ay u hanjabayaan iyo sida ay markaasi u dhiiran yihiin, waxaa markaasi moodaa in ay haystaan kalsooni ay kula wareegi karaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareenna mar la wareysanayay wuxuu sheegay in 5 sano oo keliya mar kale oo xukumayo Koonfur Galbeed, kadibna siyaasadda Soomaaliya uu iskaga bixi doono, taasoo muuqata in markaasi uu kalsooni weyn haysto Laftagareen oo uu kula wareego Baydhabo mar kale. Laftagareen waxaa u muuqataa magaalada Baydhabo oo keliya, deegaanada kale uma muuqdaan, balse Baydhabo haddii uu la wareego waxa uu doonayaa in uu halkaasi 5 sano ka arrimiyo. Waa magaalada Baydhabo oo keliya ayuu 5 sano ka arrimi doonaa. Aadan Madoobe oo loo wada hogaamiyaha maamulkaasi lama oga sida uu markaasi isaga difaaci karo ciidamadan maleeshiyaadka ah ee Lafta Gareen, islamarkaasina haatan doonaya inay dib ula wareegaan. Wax kala furfuritaan ah ma aysan dhicin oo siyaasad lama dhexgelin ciidamadan ka amar qaata dhankooda markaasi siyaasiyiin ayaa wada. Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu ka taageerayaa magaalada markaasi Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaasi ayuu ku sugan yahay oo qorshe ka abaabulaya qorshihii 10-ka bisha ka hor ouna kula wareegi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah Koonfur Galbeed ayuuna qorsheynaya. Qorshayaal badan ayuu Lafta Gareen dejiyey oo ciidamo inuu ku wareejiyo magaalada ayuu markaasi doonaya. Sidoo kalena markuu magaalada ciidamo ku wareejiyo, gudaha qaar u galaan oo ay sidaasi kula wareegaan Baydhabo, balse lama oga sida ay ku caqabsan doonaan, maadaama ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada, islamarkaasina ay si weyn u difaacayaan magaalada. Islamarkaasina sidoo kale ciidamadan ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen la sheegay in ay maleeshiyaadka Al-Shabaab xiriir la leeyihiin oo ayaga markaasi lagu shaabadeeyey, lagana dagaalami doono oo ay markaasi la dagaalami doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale in la duqeeyo ayaa markaasi la isku raacay, islamarkaasina ayba dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku duqeydo. Lama oga sida ay markaasi u duqeyn doonto iyo sida ay ka yeeli doonto, balse wararkii ugu dambeeyey ee soo kordha iyo xaaladdu haatan sida ay noqotaba wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo halkan haddii aad nala soo gaartay in aad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawade in la joogitaankaada halkan. Haddaad nala soo gaartay, muuqaalka sii share garay, like garay, saaxiibadaada kale la sii wadaag. Maxayse kula tahay in markaasi ciidamada Koonfur Galbeed ay markaasi diyaarshaan qorshaha Baydhabo? Yaa la wareegi kara Baydhabo ayay kula tahay? Hoos markaasi hoos nagu reeb aragtidaada, daawade.
Ana Baydhabo hureesha kuwaay Qasa Dheer. Dib ha nagda ini Baydhabo oo dadka roogaan walqaable aan hayna ee ha fiiri oo alkulistiyaalku ayin qasida oo walaanka jarta mahaan kale TikTok ka duubdan walba minka jaraam boosh eber ay wadaan. Wallahi ani sin arag boholla ka jaraan TikTok ka duwe booshko eber ay wiiga liwadada walba maka jaraan karaam doolar ka gadi. Kolley guulatii oo hamin hore raahoohi meel dhan baahan weerahan kaan hadda makasa eel may la raayi eel adow ma la raa laha meel inta hera yaku haweeray hamin hor siin aragaay may la raayi una ninka kadanteena haween la ina yareen war kala mani jiraan lama maxaa tiri halin ko mani jira Ilaahay log may bua dadkan run sheego geelida noon run sheego da geelidi hay geelid baa misheego haddana saasay halin ko mani jiro yare wallahi tali halin ka durto oo kule ko tamanin gal waa madaalaar wallahi intii roogdan maxaa tiri intii roog madaalaar hamin hore guulfaylaha hoohin dadkii waa hoohi. Ilaahay khayr sii dhammaanteen, Ilaahay khayr sii ani oo Baydhabo oo ku huraysoona may boolankii oo meel hun jiifado mise hamiin qada mise may la raay walaasoo may la raay wal jirida kor may buwaa meel hun jiifado kor jiidoo ka gala kor geedoo ka gala dulqaada la faday ilaan joodada ka jiifa inta markii shaanin artaan Baydhabo yaa hureeyaan waana diyaara ningate meel faylan waa ning marahaan dulqaadan. Ana Baydhabo hureesha kuwaay Qasa Dheer. Dib ha nagda ini Baydhabo oo dadka roogaan walqaable aan hayna ee ha fiiri oo alkulistiyaalku ayin qasida oo walaanka jarta mahaan kale TikTok ka duubdan walba minka jaraam boosh eber ay wadaan. Wallahi ani sin arag boholla ka jaraan TikTok ka duwe booshko eber ay wiiga liwadada walba maka jaraan karaam doolar ka gadi. Kolley guulatii oo hamin hore raahoohi meel dhan baahan weerahan kaan hadda makasa eel may la raayi eel adow ma la raa laha meel inta hera yaku haweeray hamin hor siin aragaay may la raayi una ninka kadanteena haween la ina yareen war kala mani jiraan lama maxaa tiri halin ko mani jira Ilaahay log may bua dadkan run sheego geelida noon run sheego da geelidi hay geelid baa misheego haddana saasay Haliko mini jaro yar wallahi tali hanin ka durto oo kule ko tamanin galle waa madaalaari wallahi intii roogdan maxaa tiri intii roog madaalaari hamiin hore guulfaylaha hoohin dadkii waa hoohi. Ilaahay khayr sii dhammaanteen, ilaahay khayr sii. Ani oo Baydhabo oo ku huraysoona may boolankii oo meel hun jiifado mise hamiin qada mise may la raay walaasoo may la raay wal jirida kor may buwaa meel hun jiifado kor jiidoo ka gala kor geedoo ka gala dulqaada la faday ilaan joodara ka jiifa inta markii shaanin arteen Baydhabo yaa hureeyaan waana diyaara ningate meel faylan waa ning marahaan dulqaadana.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wali erayha an dulmiidan lan walaalkiin e amaa lankii gurigiin beertiin i bartiin siinka dhaha kooya ini isinka dhaha dhammataan shahiida ha difaacda er. Qofka rege ee dayuusu hoob us indifaacdo korna hantidiis naftiis iyonaytay maalshay i badiyey. Saasaato kowalaysi guudun ku tacsiyeene lama sirgaal oo reer Koonfur Galbeede dadkun ku dhaladeen iyo dagaalka dhammadeen aliyow idow yonayto Yunisa lere may haan iyo haani shalay goridini lahay sida cadowgini la dhawaay mahayne haan iyogi haani shalay undhufeysada iskala jarri maaha ujeedadiyo ka dagaalamayeen bes ee khaldanayti maka faraxaana geeridiyo asaay ini gebroogaana qaadadaan eeda aan ku xungna dhammadaan. Ilaahay eng naxariis qofka hoba dhammada walaa shileediye la arikolo wali u ahaa. Ilaahay eng naxariis. Wali la iin sheegay saraakiilin dadkumada iniyo telefoon an dareen inti iyo hambanna walaalayaalow haninka bateen ehela ena walaala ena mishal maaramaano unihaska hiraane ninka bateen habbaheena kooyeena mal reebo korno ajaliyo wa dhammaati waqtijiwa Ilaahay ajaliyo ka waali ini meeliyada ka dhammadaa Ilaahay qadari. Ilaahay wali inku tuugana ini Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nang naxariis. Sadda qodoba faday ani ana meelinku ku hadala oo waana geeka lahayn egmadi dowladda Koonfur Galbeed wasiirka amniga iyo saraakiil ila jartoob lahayn egmadi madanka horreyta inii lis ateeca ama lis dhegansada hoobana nis dhegansana. Rasuulka alayhi calayhi salaatu wasalaam lama hoobatin kuwasan hogaamiye 3000 4000 deerasaan hoggaan hoobisin an lahayn lankisan hogaamiyo taliya kooxa unuga iyo nagtay kan guutada balan ixtiraamana isingna ma guulaysidaasaan in lis ixtiraamo nanis dulqaadada walaalaka jara halgangu dheerada kor halgankan lankusigee wali eray sida una Shabaab an la dagaalamaano an la dagaalamaana ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed use maleeshiyadanii tilmaami una qabiil miihini maleeshiyaad miihini dowladdii dalshee xukumaasi dadyee xukumaasi 7 sana tumun ilaa sana yo dowladnimo haysanay Shariif Xasan lah ku bilaaw ilaa madaxweyne Cabdicasiis una dowladdii ana Shabaab ma ihini. Abtigay wali lahaa abtiyow dadkan dadkii hadha siiyo madaxtooyadii sharafta leh oo madaxweyne Cabdicasiis ka taliyay dadkii hadha siiyo jabhad ma eh Shabaabna ma eh Shabaabna ma nagadaayaan mashal maarama doono afka walaagoo suubisato faylahayti ini ada tara ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed Shabaabu ini ada ka tilmaanta dulmo weyn oo shakhsiyan ada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ku galiyo maalin maalmaha ka mid ahna dadka reer Koonfur Galbeed kay kala xisaabtama doonaan meel walba ada roogdo. Walaalayaal, una Digili Mirifle duulaan maka ihiini, gaar ahaanna Mirifle duulaan maka ihiini, siyadii sagaal duulaan maka ihiini. Walownan tan fadhiina dowladnimo dowladnimadii taana la burburi inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kale ma lihini. Ciidamada wali ku codsadaana madii isin beledka Baydhabo xuraytaan shacabka ini isin gargaartaan aylaka xadgudubnay shacabka sharafta leh reer Koonfur Galbeed gaar ahaanna reer Baydhow haan isin shalay dhamadaaseen haan isin duurka anka jartaan haan isin difaaca doontaan shacabka si wanaagsan hal aan la dhagamoy lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardarooysidii gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii dowladnimadaana burburi balaantaana kufsadow manateedaana baaradow mobaylo gabrowgaana ku qaadadow ma dhaafan maana ma dhaafo doon sidiisan xanuujideen an la hawsiideen an dileenga an dilaasaan langna malkula xishoodow. Walaa la dagaalamaani ini mobaylo la qaado haye walaa la dagaalamaani balaantaan ini manatana ninka galnee nidaamay kala dambeyn helnoo haayeen haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi.